Laynaga dhigaya. Inagu reerka Habar Awal dhibaatayn mayno, laakiin hubka iyo waxaas waa in laga qaadaa, awoodda waa in laga wareejiyaa. Ilaan lama arag two power equal powers. Muxuu yidhi boqor youtuber? Ah, aan ka raalli ninka waxaan jeedaa boqor Burmadow, boqor u ama boqor u waa isku mid eh. Muxuu yidhi? Equal two powers. Waa Englishka intuu ka yaqaano odayga waa khatar moogta. Equal two powers are make peace buu yidhi. Waxa weeye laba awoodood oo isku mid ah, two powers equal ayaa sameeya nabad. Muuse ciidan buu urursaday 5,000 meel buu geystay. Markaa dowladda maadaama inagoo maamulayno, waa inay ma garanaysaa big agenda ka yeelanaa sidan u bedeli lahayn ciidamadoo dhan. Ciidamadii hore ee qaranka u soo shaqeeyey waa in ma garanaysaa gawaadhida iyo waxaasoo dhan laga dejiyaa oo la saaraa dhiig cusub, dhalinyarta cusub waa saaraa gawaadhida. Gawaadhida nimanka waa in laga saaraa, ma garata? Gawaadhida in loo dhiibo maaha. Warya haddii kale dee Nuux Taanina meesha waa in iskaga baxaa. Nuux Taani waa eri, anigaa saare. Nuux Taani ma joogayo. Waxaa lagu bedelayaa qaar baa waxa horta waxaan ku qoslay, aad waxaan ugu qoslay ma taqaannaa? Nin horta kuwan Kulmiye ahaan jiray ama Heego horta waa balaayo. Waa nimanka dowlad iska dhistay kule dowladda magaranaysa soo socota hebel iyo hebel. Sawirkanaan ku qoslay, sawirkan sawir baa tusay, nin baa isoo diray saaka isoo diray kulaha dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo fareen baa ku jira, hebel hebel baa ku jira. Makan baa talow? Wallahi waa qosla, waa kaas 2 saacadood baa qosla. Waa dowlad ruwaayad Kulmiya waxaa sameeyey. Balaayad ku dhacday, balaayad ku dhacday. Way aan ka imaad, way waa la tusayaa dowladda cusub ee soo socda. Waay Nuux Taani waxa weeye odaygaas qaranka uu soo shaqeeyey baa la leeyahay xilka waa in laga qaadaa, waa in xilalkii oo dhan ma garanaysaa lagu wareejiyaa nimankii ma garanaysaa mucaaradka ahaa ee aan ma garanaysaa muddada 35-ka sano aan meesha arag. Taliyaha ciidanka Cirra waa inuu dhiibaa nin beesha ka soo jeeda. Taliyaha ciidanka boosaska aan ma garanaysaa dadka kale loo dhiibin waxaa ka mid ah waxa weeye hadday ma garanaysaa anoo afkii qabiilka ku hadlay waxaan ku leeyahay Ciray, beesha Garxajis taliyaha ciidanka iyagaad u dhiibaysa, iyagaa kursiga ku saaray, dhiigga kuu shubay. Annaga waxa weeye qof kale horta taliyaha ciidanka looma dhiibi karaba. Taliyaha ciidanka militarigan ka hadlaya, anuu militarigan ka hadlaya, qof kale ka hadli maayo. Waa gartay. Taliyaha ciidanka meelaha boosaska reerku leeyahay waxaa ka mid ah kow taliyaha ciidanka militariga, booskaas innagaa iskale. Xiniyahaaga cid kale looma dhiibto, xiniyahaaga reer kale looma dhiibto. Waayo dee hadhow waxa weeye haddaad taliyaha ciidanka u dhiibato nin kale, hadhow waa lagu mucaaradaya, ciidankaaba lagugu soo jabinaya. Waayo taliyaha ciidanka waa laga qaadaa. Waayo laba, taliyaha sirdoonka waa inuu noqdaa reerka, waa inuu noqdaa taliyaha sirdoonka. Halkaasuna waa qodob. Saddex, wasiirka gaashaandhigga waxa weeye magaranaysayo waa inaan kaana qaadanaa. Waxa kale cidda doonto qaybi, waxa kale qaybi, waxa kale macno kale ma laha, wuxun baa laga cuncunaa ma ahane. Difaacna ma galaan, sirdoonna ma galaan, militarina ma galaan. Taliyaha booliskana ku dar isagana. Afartaa darajo waxa weeye G36 baa iskale. Waay saasaa loo qaybsanaya. Waaye wasiirka maaliyadda waxaan odhan lahaa, anigu horaan u sheegay, Samaroona la siiyo. Waa Samaroona ma joogtaa? Samaroon sidaanay nugu kicin oo markaynu dekadda markaynu ma garanaysaa Itoobiya keenayna meeshaas. Itoobiya da haddii ma garanaysaa hawshii aan qaadanay inayn innaguna aan saxeexno, ilaa markii hore Muusa saxeexay, Samaroon way nagu kacaysaa. Fawdada ugu badan waxay nagaga imanaysaa galbeedka. Markaa nimanka wasiirka maaliyadda aynu ka dhigno, aynu masaajayno, leefleefna kulna wasiirka maaliyadda tiin ha hadlina. Itoobiya la keenayaa adeer waxa weeye aqoonsi baanu qaadanaa, aqoonsi baanu qaadanaa. Waxa weeye dalkani aqoonsi u baahan yahay. Waa la daalay 35 sano, 35 years ayuunbaa la leeyahay aqoonsigu waa goorma? Why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other? Muxuu caalamku u aqoonsan laayay Somaliland? Taasaa la isweydiinaya. Marka waxa weeye xanaanada xoolaha Habar Walbaa loo dhibaya. Yes, xanaanada xoolaha ma Habar Awal? War Habar Awal markay meesha haysteen iyagood arkaysa wax cuni jireen. Garxajka waxaanu sheegayaa suura suurahan iyo dad wanaagsan baana iska daaya meeshan adeer. Waxa weye 35 sano ayaynu qatanayn, Garxajis baa laga fuuliyeeraya. Ha, yes, kaasaana kuu talinaya iminka. Soo madgar Ciraa kuu talinaya. Haddaan doonno Shanta dambena waan ugu celinayna. Kaasaa kuu talinaya, meeshana waan cunayna adeer. Yes, xishood meesha ma jiro. Habar Awal waxay qaateen taliyaha ciidanka qaranka kow, wasiirka maaliyadda haysteen. Imise boos bay isku haysteen? Sideed wasaaradood bay haysteen. Dhiijiyadoo dhan iyagay ahayn, ku-xigeenadoo dhan iyagay ahayn, safiiradoo dhan iyagay ahayn. Ciro looma baan. Ciro ma wuxuu noqonayaa qof kaloo aan iyaga ahayn? Waa maya, inuu noqdo waa qalad. Contextka ama situationka dalku siduu yahay ayuunbaa loo dhaqmaa. Haddii meel ishaa laga leeyahay aad tagto, adiguna waad magaranaysaa isha iska tirtaa. Life goalka ay qarxiya waa ku salaamaya amnigi waay. Marka waxaad ii sheegay ni ow looma baahna, magaranaysaa, jiljileec looma baahna. Dalkan waan u soo dhimannay 35 sano in dibadda ka taagnayn. Dhalinyaradu horta waa inay shaqaysaa dhammaantood, waa in meesha shaqadoo dhan ilaa dumarka la qoraa, hablaha cid shaqaysa marka la waayo odayaasha waaweyn waa loo yeedhaa. Ay ma garat nimankaa Dhulbaantay waxa weeye hadday doonaan si sidooda ahaadaan, laakiin Dhulbaante waxooda meel baan dhigayna iyagana. Habar Awal wasiirka beeraha muxuu ah? Wasiirka mee xoolaha, wasiirka xanaanada xoolaha. Habar Awalay qabsada booskiina. Wasiirka xanaanada xoolaha, xoolaha xanuunsaday ee isku xaaray xoolahaasaa laydin dhiibaya. Waay wasiirka biyoolaha, macnaha wasiirka wakaaladda biyahana waxaa laga dhigayaa meesha waa la kala qaybsanaya. Ceeb maa, ceeb maa. Aniga marka hore maxaad isiisay? Maxaad isiisay? Waay reeraha kale ee magaranaysaa codadkayna siiyena iyagana special case si gaara loo eegayaa. Codkay bixiyeen baa lagu qiimanaya iyagana. Imise kunoo cod bay bixiyeen? Intaas laba wasiir ama saddex wasiir buu jaraya. Reerkaas imise bixiyeen? Intaas waa in loo jaraa. Waay aan ku soo noqdo markaa. Horta sawirkaan soo saarto, sawirkaa maalin madaxtooyada ka dhacay waa kan. Qosolkan ha eeganna, wallaahi xaaladdu waa adagtay. Xaaladdu hadday nahay maxaafid waa nagu adagtay. Ciroo qoslaya haddaad aragto xaaladdu, anigu waxaan akhriya mataqaanaa, ninka siyaasiga markuu qoslayo wuxuu ku jiraa xaalad kale. Waayo siyaasaddu waxay ku leedahay markaad dhibta ku jirto ee dhiiqa lugaa lagu geliyo waa la qoslaa. Markaad magaranaysaa ee jawiga degan ku jirtana siduu qof xanaaqsan baa la iska dhiga. Marka waa fake laugh, ha yes, waa fake weyn. Qosolkani waa fake. Dad badan baa qosolkan leh, Isaaq way isjecel yihiin, Muuse waa nin wanaagsan. Maaha, Muuse ciidan buu urursaday, mucaaradadii ugu adkeydna waa inala gelayaan. Qosolkana eegina, kuwiina qosolka eega sida hablaha way qoslayeen, maad arkayn, way iska aamusayeen. Meesha dhibaato weyn baa nagu soo socda. Galbeedkii baa laynagu kicinayaa, barigii baa laynagu kicinayaa. Markaa xaaladan si miir qabta innaga waynu maamulnaa. Ciro gurigii buu galay. Hadduu meesha galana ma aha isagu inuu is idhaahdo wax walba si fiican u bedel, maaha. Waxyaaba qaar baa sidiisa laga taga, waddo kale ma jeexi karno. Ha qosolkana eegana, qosolka ma qosol baa haystaa? Waa fake. Ya qofku maaragtay, qof maaragtay murugaysan oo qoslayso maaragtay, ya isagoo murugaysan. Dadkan TikToka joogo dhan nolol feegi ku noolay soo mog, isagoo dhibaato dhan haysato, balaayo dhan haysato ayay ku leedahay maanta rootiinkeygaan idiin duubaya. Haye, rootiinkaaga ee halkan aan cuntada cabbaa, saddexda waqti saan cunaa, kafeegaasaan jecelahay, buskudkaasaan gaar u jecelay. Rootiin maxay ah? Hadda kaan bay ku jirtaa Jarmalka ku yaalla, ama kaan waxay ku jirtaa Biljamka ku yaalla, mid Faransiiska ku yaalla ku jirta. Rootiin bay noo soo duubaysa naawrada. Oy aan ku noqday barnaamijka. Qosolkani waa feeg, qosolkani waa feeg, ha eegina. Waxaa loo baahan yahay, waxaa laynooga baahan yahay dowladdaas horta iikaadi bool baan tuuraya arrintii horta Etoobiya. Dad baa waxay soo qorayaan ninkii naagta iska dhigayay waa Hawiye miya? Horta ninkii maanta magaranaysa la qabtay ee naagta iska dhigay qolo muha? Bool baan isagana u tuuraya, bool baan u tuuraya. Way bal boolka horta aan tuuro intaan siyaasadda ku noqonaya. Way haddaad leedahay Hawiyu ahaa, qosolka taabo. Ninkii maanta la qabtay ee naagta iska dhigay boolkaasaan u tuuraya. Nin baa ii soo qoraya Hawiyu ahaa. Way ninkii maanta naagta iska dhigaya haddaad leedahay Hawiyu ahaa, qosolka taabo. Haddaad leedahay muu hayna, ooyinta taabo. Haahey, ninkii naagta iska dhigay maanta la qabtay adkaate. Raaya reerkii baa wada blue make. Maxaa reerkii ku dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi wataa loo codeeyey, waa loo codeeyey. Waaye topican ku noqonaya marka waa loo codeeyey badee, way cadday, way cadday. It's clear as the daylight, sida maalintii way cadday. Waad soo qaban doonaa. Waay marka waxaan falaqaynaynaa. Waa codaysin, waa codaysin. Okay, marka ha ninkaasu ahaa soo maha? Waay marka waxaan idiin sheegaya safarka ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu la kulmay magaraysaa safiirka Etoobiya u fadhiya Somaliland qaybta military attachiga, Qaybta commercial taajiga safaaraddan ku taalla Hargeysa, wallaahi wax badan bay qabataa. Kow, waxay qayb waxay leedahay, anu mar baan booqday, waxay leedahay commercial attaché, waayo safaaraddan waan kasoo shaqayn jiray. Military attaché bay leedahay. Qaybta dhan ee militariga Cirro maalintii dhawood way u kaceen, way salaameen, waxay ka codsadeen inuu hawshii MAU-ga uu sii wado. Cirro markaa wuxuu ku yidhi, dee maadaama nimanka xilkii aanan weli la wareegin, waan eegi doonaa heshiiskan, akhriyi doonaa. Marka waxa weeye, heshiiskani Somaliland dan ma weye? Bal soo qora, war heshiiskani Somaliland dan ma weye? Mar labaad baan tuuraya, waayo dad cusub baa soo galay. Waayo hadduu dan u yahay, bal qosolka taabta. Heshiiskani dan Somaliland ma u yahay? Qosolka taaba haddaad leedahay dan buu yahay heshiiskaasi, uma ahana ooyinta taabo. Heshiiskan waaba na wareeriyebe. Heshiiskani dan hadduu yahay Somaliland, qosolka taabo. Haddaan u ahayna, ooyinta taabo. Heshiiska MAU dan ka hadlaya, Memorandum of Understanding ay Somaliland iyo Ethiopia wada galeen, dan mooyin? Jabuuti baa madaxweyne la soo hadlaysa, Ismaaciil Cumar Geelle waa arkaysa. Inaa Cumar Geelle waxa uu taagan yahay Cabdiraxmaan ee Jabuuti ha yimaado. Wallaahi saasuu leeyahy, wallahi soo madga Jabuuti ha yimaado, aan soo dhaweyn. Waa kow. Xasan Sheekhna wataa la diiday heshiiska, waaba la diiday. Maxaan samaynaa? War maxaynu samaynaa, Garxajo? War maxaynu samaynaa? MAU waa la diiday, maxaan samaynaa? Wallahi heshiiska wataa la diiday. Heshiiskaas heshiiska naga soconaya maaha, waaba laynagu kacaya baan malaynaya. Soomaaliya o dhan baa naga soo horjeesanaysa, Samaroon oo dhan baa naga soo lugahaas halkaan dhiiqaan ku jirnaa. Wallahi kursiga markay soo doonanay arrimahaas inay jiraan maynu arkayn, dhibaatada maynu arkayn. Waay, si un baynu samayn doonaa. Waay, horta Ismaaciil Cumar Geelle waa soo hambaliyeeyey, waxaanu ka codsaday in Jabuuti uu Cirro imaado. Waa kow. Xasan Sheekh Xasan Gurgurti isaguna waxa uu yidhi, magaraysa, uu soo hambaliyey sooma, isaguna hambalyada uu soo diray. Waa laba sooma. Waxa kaloo hambalyada soo diray, ma fiicna baa laleeyahy. Waay, waxa kaloo hambalyada soo diray madaxweynaha Masar. Waxaana soo hambaliyey Masar ee dowladda Soomaaliya, Jabuuti, waa saddex dowladood. Halkanna Etoobiya. Waxaa kaloo ina soo hambaliyeeyey Maraykanka. Waayo, waa mise dal haddaba? Iyo dalka Imaaraadka oo DP World, maadaama dalka Imaaraadku DP World ay magaranaysaa ay dee share ku leeyihiin, waa dalka interestka ugu weyn oo inaga dhexeeyo. Markaa dalalka interestka weyn oo inaga dhexeeyo ma aha inaynu xumayno, maaha inay noqono, maaha disconnected, qaaraan ku xidhnayn beesha caalamka ama wadamada kale jaarka, qaaraan ku xidhnayn inay noqono maaha. Haddaba diblomaasiyaddu markan baa loo baahanya Cirro. Diblomaasiyaddii aad Ruushka ka soo baratay, KG iyo aad soo baratay, iminkaa la rabaa inay shaqayso. Waxaa lagaa rabaa dalalkan oo dhan inaad isku wado, qolo walba si fiican ula hadasho, diblomaasiyaddooda ku tiraahdo niyo go'aanaan qaadanaynaa, ixtiraanto shantaadaa sano adigu aanad magarasa buuq gelin sidii Muuse Biixi. Muuse Biixi buuqu gale waxaa ka mid ahayd kii bariga Gooja Cadde, kaasuu dhibaatay ku hayd, waxyaabihii u guuldaraysta ka mid. Laba, MAU-da uu la galay Etoobiya. Saddex, waa qodobadii riday Muuse Biixi bay. Waayo beesha dhan ee galbeedka degtaa waxay u codeeyeen mucaaradka. Sababtuna waxay ahayd wax kale ma ahayd, waxay ahayd in isbeddelku yahay in Etoobiya aan dhulkaa la siin, baddana la siin, military basena aan la siin. War mucaarad ma aragna. Mucaaradka maxaa ku dhacay? Mucaaradka maxaa ku dhacnay? Mucaaradow waar toosa, mise haynaga hurdaan bay naga daa. War waxbaa inagu toosinna, wallaahi been maaha, wallahi mucaaradka waa hurdaan, war ma hayaan. Muxaafid bay soo haystaan, waayo reerkan in badan bay muxaafid ahaayeen, mucaaradnimadii way samayn kari lahayn ilaa hadda meel ay ka bilaabeen ma gari lahayn. Marka qaar waxay ku mashquulaya mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenku, haa, madaxweyne ku-xigeenku, qaar baan maqlaylay madaxweyne ku-xigeenku Siyaad Barre u eegaya kulaha. Haye, madaxweyne ku-xigeenku dee Siyaad Barre wuuna u eegyahayo, waa Siyaad Barre oo soo noolaaday. Haye, haddana waxay ku leeyihin hebel ma aragtaa wuu qalloocaa. Sheeka dumar bay meesha la yimaadeen. Waxaasaa mucaaradnimo, waxaasaa mucaaradnimo amiya. Hebel wuu qallooca, haye, hebel socodkiisu waa sidaas, haye, hebel faradheer buu leeyahy. Falanqayntana raggaa ku samaynaysaa muxuu yihi? Ragga maxaa ka rabtaa? Meelidii gurisaa rabtaa? Waxaas ha ku meeraysanin ee mucaaradnimo heer caalamiya oo magarasa badaha ka tallawday oo magarasa political analystia oo magarasa dadka loo soo bandhigo heshiiska MAU maxaa ka hirgalay, waxaasaa loo baahan yahay. Mucaaradnimo ma taqaanaa? Rag baa ku mashquulsanta kabihiisa ma arkaysa, kabaha qallooca bay ku leeyihin. Waa qol dhan oo rag saaran yihin. Waxaa la falanqaynayaa nin baa uu hurdaayo, saasuu sameeyey, hurdadaasaa lagu doortay.
Hurda ayaa laysoo qoraya. Maxaa ugu qoran? Gobson baa ugu qoran gabadh weyn. Laakiin mid maa maqlaysaan? Anigu doorashada ka hor lifekaygu meelahaasuu yaallaa, soo eega, ama YouTube ku yaallaa. Maxaan idinku uri? Kaa hurdaya, kaa hurdaya ayaa idin maamulaya, soo ma ahayn? Kaa hurdaya ayaa idin maamulaya, madaxweyne idin noqonaya. Wax meel laga bedeli karaa hurdada? Wax meel laga bedeli karaa? Waa maya. Haddaba ku abshir, kaasaa ku maamulayay, waanu ku maamulo, waa kaada ku maamulay. Madaxweyne soo qor, madaxweyne soo qor. Yaa waxba ma garanaysaa? Been haysu sheegin. Kaasaa ku maamulaya, ha kaa hurdaya ayaa ku maamulaya. Wuu seexdaa iyo qof aan seexan baa jira. Waayahay, aan ku soo noqdo. Ahey, ahey, waay, waan soo qabanay kan. Waay, Muuse Biixi waa tegi, madaxweyneheydi maaha. Muuse Biixi waa ninkaas. Muuse Biixi horta isagoon beryaha qoslin waad arkaysaa. Horta sawirkan aan la yaabay. Muuse Biixi wallahi miskiin buu noqday ninkii, inkastoo ciidan urursaday, miskiin buu noqday. Waa ka jibanta, waa kan. War mee waxaan hayay sawir uu Cirina afka saa u taagayo, Muusena uu saa leeyahy. Sawirkaa ii soo dira. Yaa haya sawirkaa? Sawirkaa yaa haya? Cirra saasuu leeyahy, saasuu leeyahy Cirra, isaguna saasuu leeyahy. Wallaahi wuu jiraa sawirkaas. Sawirkaasaa kan arkay, meel baan ku arkiyey. Qofka haya ii soo dir. Ya ma haysa adugu? Yaa haya? Soo dir dee, soo dir, soo dir, xaggaa igu soo dir, waa dheegaya. Waay, haa, qosol baa ka soo. Muuse si u dhacayba waa qoslaya. Muuse, maxaa kugu dhacay? Muuse, are you handicap? Ma handicap baad noqotay? Maxaa kugu dhacay? Waad qoslaysaa une, saad u dhacdayba. Eeg Muuse, eeg. Ma qosle madaxweynahaygu? Haye, madaxweynahaygu diyaaradu raacay. Haye, maxaa ka dambeeyey? Qosol gariid uu yaabay ilaa hadda. Wasee layga guulaystay? War inay Kaahino been baad ii sheegtay. Waar magaranaysaa qoladii bariga been baa ii sheegteen. Reer hebel waan ka raraya magaalada, waxaasuu ka sheekeynaya Samaroon. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhibaataynaa buu ku leeyay. Ina Samatarku wadayna wuu dhacay. Waayo Samaroonay, ina Samatar horta ma taageersanayden? Baliikaada boolaan u tuuray. Ina Samatar may taageersanaayeen? Qosolka taabta Samaroonay, Samaroon, ina Samatar waan taageersanayn. Qosolka taabta dee. Ina Samatarna waa dhacay. Maalin dhow tuu shir jarayd qabtay. Waxa uu ku leeyahy, mataqaanaa, Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ku leeyahy: anigu hebel Cirro waan isnaqaanaa, dhowr jeer baan la kulmay, shan jeer. Haye, waxaa lagu yiri madaxweyne ku-xigeenka ma istaqaanaan? Waar maxaad dee u codaynaysaan? Maxaana u codaynaysaan? Maxay tahy waxaan meeshay daawanaya? Samaroon maa miya? Waa bal reerkii ha loo yeedho Samaroon. Waay, waxaa la weydiiyey Axmed Ismaaciil Samatar, waa lagu yidhi warniyow, waxaa lagu yidhi shaashadda garaaca, shaashadda garaaca saaxiib, ku cibaadaysto shaashadda, ha lagu cibaadaysto. Waxaa lagu yidhi Axmed Ismaaciil Samatarow, ma taqaana baa lagu yidhi ambasador Maxamed Cali ma taqaana? Waxaa buu taagay, anugu ma aqaana ninkaas, waxaas waa Yasmiin uu yasaya, waa qalad waxaas. Wariyaa ina Ismaaciilow, ninkan waa reer Nuur. Reer Nuurkana cidagalahays galaan soo mogi. Reer Nuurku cidagalay ahaan jireen berigii hore. Abaartii 1900 dhowr iyo soddonkii markii ay dhacday, abaartii dabadheer, abaartii ka horreysay markii ay dhacday, ayay ka soo guureen dhulka magaraysa hawdka. Waxay soo degeen markaa meeshan Dila iyo Hargi Cawl iyo meeshaasay soo degeen. Markaa nimankaasu cidagalay ahaan jireen. Reer Mataan baa lahaa, waa isgaranaya, waa kuwaas. Ma beentayba? Waa been dhe haddaan dee been sheegin. Nimankaasu cidagalay ahaan jireen. Axmed Ismaaciil Samatarow, markaad leedahay madaxweyne ku-xigeenka ma aqaano, Cirana waan aqaanaa, Muusena waan aqaanaa. Adeer, waxaan ad waddo garamayno, maxaad madaxweyne ku-xigeenka markaa u bahdilaysaa? Ninka madaxweyne ku-xigeenka inaad Samatar si xun buu hadliyey, wuu yasay, macnaha xataa magaciisa muu sheegin. Maxaa magaciisa? Ma aqaane. Waa reer Nuur ninkan, miyaan reer Nuur ahayn? War soo reer Nuur maaha? Waayo reer Nuurku waa ka Samartu iisu qorin wallahi. Waayo reer Nuur yay ka sii yihiin markaa? Reer Nuur marka la yidhaahdo waa qabiilka guud, soo maha? Reer Nuur yuu ka siiyey madaxweyne ku-xigeenku? Ya bal reer Nuurka yuu ka siiyey? Isoo qora. Waay, waad soo qabanayso, raggaas ay sheegi doonaa. Waay, markaa falanqayn baan dee gelinaa. Bal dooda soo qabsada. Dadka inaan siino waan jecelnahay oo bal arrinta MU ayaan ka hadalno. Maxaa laga filan karaa dowladdan? Qof walbana waxay, bal reer walbana waxay rabaan. Af qabiil bayn ku wada hadlaynaa kaaleya.
Assalaamu calaykum, Mawlidow.
Ay iga horeysanaysaan Mawlid, waxaasaan rabnaa.
Mawlidow, assalaamu calaykum.
Wixii markaa laydin heli karna waa waay, soo qabsada, soo qabsada.
Assalaamu calaykum, Mawlidow.
Maadaamaan qabiili anigu ahay, qabiili googaay maadaamaan ahay, afka qabiilkan ku hadlaya, maxaa xilalka.
Qabtaan soo kaalay soo qabsada nimanka.
Mawlidow.
Asalaamu calaykum Mawlidow, Mawlidow, Mawlidow.
Ha sax, soo dhow.
Uwaas, uwaas, horta waan ku salaamay.
Waa ka qaday.
Uwaas, horta.